Muxuu salka ku hayaa xiisadda sababtay gacanka hadalka ee ka dhacday degmada Bardaale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Warbixin ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Halkani waa Hiiraanweyn, Cabdiqani Cosoble ayaan ahay. Magaalada Bardaale maalintii Sabtiga waxaa ka dhacay iskahorimaad sababay inuu ku dhintay taliyihii saldhigga degmada Bardaale iyo askar kaleeto. Iskahorimaadkaas ayaana waxaa u dhexeeyey ciidanka maamulka degmada Bardaale iyo sidoo kaleeto maleeshiya beeleed hubeysan. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaana siyaabo kala duwan ugu falceliyay dhacdadaasi ka dhacday degmada Bardaale. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegeen shaqaaqooyinka ka dhacaya degmada Bardaale iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay lug ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed, ayagoo sidoo kaleeto sheegay inay u kala dab qaadaan dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto maamulka. Gudoomiyaha degmada Bardaale ayaa sheegay shaqaaqooyinkaasi ka dhacay degmada Bardaale inay u dhexeeyaan maamulka iyo sidoo kaleeto dad uu ku tilmaamay inay yihiin Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay dadkaas qaar inay Al-Shabaab ay hore uga soo baxeen, waa siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha Bardaale waxa sidoo kaleeto uu sheegay in xildhibaanada iyo siyaasiyiinta qabo in degmada Bardaale ay ku dagaalameen ama shaqaaqooyinkii guud ee ka dhacaya Koonfur Galbeed ay u dhexeeyaan maamulka iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka. Waxa uu ku tilmaamay inayn xaqiiqada waxba ka ogeyn. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ku soo badanaya dagaalada u dhexeeya dadka shacabka ah iyo sidoo kaleeto maamulka. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay qabaan dagaaladani soo laalaabtay inta badan ee ka dhaca deegaanadaasi ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto dadka shacabka inuu salka ku hayo, maadaama muddo xileedka maamulkaasi uu dhammaaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.